Horta sii socda oo ma xaggay Somalilandu haysatay? Ma soo idinkan sheeganaya maaha deegaanadeedii Yuhuud u geeyey qariiradee yidhi deegaanadaasaan leenahay. Idinkuba Xasan Sheekh baa u geysay maan ku uri deegaana aydaan lahayn oo Waqooyi Bari ula baxdeen oo gobolka Togdheer laga xukumi jiray baad Xasan Sheekh u geyseen idinkuba oo tidhaahdeen Waqooyi Bari baan idhaahdaa maayadinba haddaa idinka lahay taa. Marka waxa weeyaan waxay la sheeganaya dee hala sheegto, nin waliba dee afka wuxuu doonaha ka sheegto. Laakiin maxay ahayd maahmaahdii maymaygu af maay maxay ahayd maahmaahdii?
Afwaa kale May lagu aame, afwaa kale may lagu aame.
Afwaa kale may lagu aamay. Marka dee inaad er hala iska hadlo, wuxuu ninkii hadlayaabaha iska hadlee. Dee Somaliland waa Somaliland. Waxay ku odhanayaan tuuladaada yar halkaa waxa weeyaan Awdalna reerkaasaa leh, adiguna halkaa ya maxaa kaa galay Awdal iyo badahan? Adigu Awdal shan yaa kuu diray? Adigu ma Awdal baa lagu bixiyey? Nimankaa diray reer Somaliland ee halkaa degan dee badahooda ka baxa. Meelay Somaliland kaga baxeenna maydan arag, laakiin idinku soomayd odhan waanu tagna. Dee taga oo sii socda orda, maxaa nugu wareegaysaan? Ma tagaan qolalka Hawiya, walle iyo bilay ka taag. Qol Hawiya leeya weligood iyagoo ka doodaya arki mayse. Qola laaliyo qolka Isaaqu isugu yimaaday ka doodayaan. Halkaasay
Oo Hawiyuhu shadhaab bay ku yidhaahdeen, Hawiyaha mayaga la dooda.
War ka sheekee adigu. Marka waxa weeyaan
Ka Hawiye ugu doqonsan baa caayo oo yidhahda waar shadhaab ma idinka hadli karaa?
Dee haa.
Wuu soo bacsadaa.
Marka waxba ha iska hadlaan, waxba inaan hala xidhxidhaya hala dabagalaya, waxaa waxba kama jiraan walaal. Waxa waa iska hadal.
No, no. Iimaanay, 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 nimankan waa khatar. Somaliland khatar bay ku yihiin, dhibaatay ku yihiin. Anu waxaan lahaa nimankaas walaahi kood ha la daba qaado, ha la dacweeyo. Qofkii laga fadhiyi waayo ee isfashiliya ha la dacweeyo. Nimankan iyagaa isfashilinaya. Midda kale cadow bay kugu yihiin. Maxaa loo cadowgaaga lama yaraysto.
Dee horta ma Somaliland dhexdeeda mise meel kale?
Anigu waxaan leeyahay Nacama Mee Maraykanka iyo dhulkay joogaan baan sheegaya.
Somaliland horta dhexdeeda innagiibaa dee kala lulano oo wadano dee, oo waa kuwan dee baabuurtoodii iyo waxoodii bay inoo soo gelay, iyaguna waa kuwan muraar dilaacaya marka la yidhaahdo maxaan dhahdaaye maxaabiis iyo waxba laga hadlo ee dee dagaalamaya burka qaadanaya. Haddana 24-ka saac kuwa halkan ka dagaalamaya habeen oo dhan Hargeysa iyo Burcay dhex wareegayaan. Kuwa laftooda halkan ka hadlaya Hargeysa iyo Burcay dhex wareegayaan. Toos bay halkaa uga soo galaan, intay Buuhoodle ka soo galaan ayay Burco soo galaan. Marka waxa weeyaan intaynu horta inagu meel isugu laga duwanayna go'aan dee qaadanayna, inagii baan go'aan qaadasho dee laynaga helaynin oo waxbaa weli inaga walaaqan moogta. Marka intay wax inoo hagaagayaan ha iska meelaha madaxa ha garaacaan. Iyagu iminka waxaabay ku tala jiraan malaa inay yidhaahdaan Somaliland ha la weeraro, siday kolley afkaartooda u hadlayaan. Weliba waa niman waaweyn oo odayaan nimankan iyo dee.
Iyagu hadday helayaan Somaliland hala weeraro mooyaane, na haddayna helayaan bamka laleeyahay bahalki wuxuu leeyahay waxaan ku dhufanayaa laleeyahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhufanayaa Iiraan ayayna ku dhufan lahay naasaad na wallahi hadday bamkaa helayaan bamkaasayna ku dhufan lahay.
Haa, laakiin yaa ka yaa maban bay haystaan dee.
Dee me kuwa doodooda aragto jaanis kugu hela ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Dee so inaga naqaanba dee. Inagu soo ma garanayno, isma naqaano. Dad aanay saqoon baa dee meelahan ka barbarya moogtaha oo aan garanaynba waxay yihiin. Laakiin de inagu waynu isnaqaanaa, inagu isma gurguuranayno dee. Laakiin dad kale weeye dadka barbarya. Inta badan dadka meelaha ka barbarya waa dadka xaggan galbeedka kasoo jeeda, weliba qolada Garxajisu badan oo dee aan waxba ka aqoon. Maaha xitaa Garxajiska xaggan diga, kuwan Garxajiskan berga diga maaha, waa kuwa xaggan galbeedka diga meesha barbarya oo
Kuwa bariga degaba Ilaah baa xaalkooda og. Ceergaaba halka fadhiyo markuu doono Soomaali weyn buu iska noqonayaaba.
Maya, Ceergaaba ma garanayo anigu, laakiin waxaan arkay bahalkii dable iyo baan arkay oo 24-ka saac maslixaad unbay ku jiraan. Wareedhe, dadkan maxaa u maslixaysaa? Inan yaroo social media kugula jiro 9 bilood kugula dhashay oo weliba Dhulbahanta ahoo deegaana bariga Sool ka dega iyo Buuhoodle, tuuladaa yaree baray ay Itoobiya tahay, ayuu maantaba wax qarxa ka dhigaya. Wallaahi bilaahi qaar baa xalay lahaa kama aragtay halkan mid inoogu yimaado oo ay ugu qoran tahay talo maxaa ugu qornaa? Mid halkan inoogu yimaado mooye, waxbaa ugu qornaa, magaciisa ma xasuustee.
Waa Keena.
Halkanaabuu inoogu yimaada, wuu inoo imanaya, waa anaa kuu sheegaya markuu yimaadee.
Ma Ari badiya?
Ari badiye ah, ari badiye waa Dhubahantee.
Ma mid inaga ah, kuwa inaga ah?
Haa, kan inaga xalay joogay meesha dee, xalay badhacbadhaclahaa.
Ha, kii lahaa ee walaalayaal waxa wuxuu ahaa talow.
Kan lahaa waana soo eryateen, waa idinku soo duulay oo dabeedna waa naga soo adkaateen, waana soo yaa ku duulay? Cidda ku duushay waayo? Goormaa lagu duulay Dhulbahantee?
Ma duuliye?
May duuliye maaha.
Ah.
Ka kale ee ca waxbaa ugu qoran cad, maxaa ahaa ca a talo
Caynaba, caynabana ma ahayn.
No, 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 waxa kale ugu qoran ninka waxa sita boor boor.
Naa waa Arbaca, arbaca waa.
Arbaca, arbaca, haa, arbaca.
Arbaca, arbaca, haa.
Xalay waa kii lahaa waana soo eryateen kuyo, waa laydinku soo duul, Somaliland waa idinku soo duushay oo dabeedna waa naga soo adkaateenoo waa naga soo saarteenoo war yaa ku duulay? Xitaa beenta loo anigu loogu quweeye madaxa loogu saraaxaan ayaan la yaabay dadkeena. War yaa reerkan ku duulay? Ma ciddaa ku duushay? Laascaanood ilaa 2007-dii ciidanka Somaliland miyaanay joogin? 2007-dii iyo 2023-ka imisaa u dhexeeya? Ma Somaliland baa duulaan ku qaaday? Miyaanay dowladdu iyagu geynin oo kaxayn oo iyadoo og joogta intay ka kaxayn maanay geynin iyagu oo miyaanay?
Horta Imaanay gabadhii ahayd, gabadhii Maryam ay gabadha
Maryam waa inaan hoos jeclahay.
Walle, maasha Allah, maasha Allah.
Waa fariida.
Naagtaas waa naag fariida, fariida oo weliba diblomaasiyad hadalka say u maaragta u marsato. Degan oo siyaasiyada walle.
Marka waxa weeyaan ka tarabadhaalayaasha inagu badan moogta. Anigu nolol baan saa dadkani malawaabay sheeganayaan dadkee ma aha, laakiin haddana dee waa dad cad oo la garanaya. Aad baan dii salaamaya, balala khayr ka dhiga.
Bal ma hor isagu soo dhawo, maxaanu garanaynaa? Ilaahay baa xaaloga toolmoonoo miidhan iyo toolmoonoo saaka labadaa qowlalka xun baa baq baq baq.
Miyay soo noqotay?
Bismillaahi, qolkaa jiir bay iminka jiir baa madaxa u feeray iyadiyo tan kale doqonta hee raydab khaatumaba labada.
Oo maxay ku hadlaysay? Ma caddayntii bay waday maanta?
Haddaba maasha Allah, intaa leedahay guulada la soo qabto, labadaa la soo qabto, anigu koran lahaa shaa kale.
Dee labadaa naagood Yurub bay joogan, yaa soo qabanaya? Waa laba naagood xunxuno. Naagtan dee tolman waa tilay reerka maba aha, laakiin dee tan doqonta.
May, way tahay, way tahay, maasha Allah, waa been waxaas.
Tii kale imika ka dartay, tii kale ka dartay.
Way tahay, way tahay, naagta reerka waa been waxaas, laakiin Farmaajo u shaqaysaa.
tan
Ogaadeenna waa qabaabalay naagta.
Ogaadeen baa qabaa la yidhi.
Haa.
Inaad laakiin laba naagood keliya ma way badan yihiin, way soo bateen.
Manaago kale ay yihiin.
Qaar baa foostooyin oo ay samaystaan, qaar iyaga ah baa foostooyin.
Ha ha, maya, qaar Baa foostooyina.
Ah, way jiraan qaar mid ay ka dhigaan xitaa reerkan Habarawal iyo baa jiro oo waa foostooyin baa iska jira foosto. Horta anigu labadaa naagood basaan waa qaana, mid kale ay Habarawal ka dhigaan baa ay keenaanoo qaar ay Gudabiirsi ka dhigaan bay keenaan. Waniba Habar Jecladay ciid ka waayeen laakiin.
Naagta Miimi la yidhahda maaragtay, Miimi ugu qoran tahay hadda Habara walbay sheegataa ee naagta UK to Paris qolkeeda fadhida.
Anigu waxaan isleeyahay waa beena waa.
Laakiin waa been, waa been laakiin. Ah, waa foosto iyadu.
Waa foosto. Soo dhawow Morisow, bal xalay waan shaqaynaya baa tii. Morisow, maxaad ka shaqaynaysa xalay? Soo dhawow.
Waan dhowahay,
Morisow, adaa wax duubduube ee Guuleed af xakamayntaad codkiisa duubto, qolalka uu tago tagto, Maraykankuu joogaa, waa taraagle ninkaa hala dacweeyo dheh. Wuxuu ahaa sarkaal, wuu faanaya, wuxuu yidhi annagaa saa idin leyn jiro, rasaasta idin marin jiro oo idinkii naga yaaci jiray, sida ariga u didi jiray, maanta oo dhan saasuu u faanayay.
Sarkaal lama wuu iska faanaya.
No, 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 wataa markaasaynu cudurdaar samaynaynaa, doqoniina inaga tira badatay. Sarkaal buu ahaa ciidankii Soomaaliya ah. Caqliga alla idinka qaadiya dulliyahow.
De caddayntii ba loo hayaa.
Maxaa loo hayn waaya? Waa la helayaa, waa la helayaa haddii la helo oo la dacweeyo isaga codkiisa marka hore la daba qaadiya. Qolada Maraykanku way taqaanaa, waxaad odhanaysaa intaad codkiisa duubto.
Anigu sawirkiisa waan hayaabe, habeen baan screenshot ka qaaday.
Ha, qolada Maraykanka u dir, raadiya dhe, waa taraagle.
Habeenu kamarada furtay baa screenshot ka qaaday.
Ma habeenbu kamarada furta?
Habeen, haa, habeen buu yidhi car furo, anna waan inta furtay ayuu isna furtay, laakiin waa oday weyn, waa oday weyn, oday weyn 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 weyn.
Ma adiga? Waa dee idinku Faysal Bootaan shaqaan hayn maydan lahayn badee, taariikhdiina waxay ku dhammaataa Faysal baanu qaban iyo Faysal baa
Faysal bay kaga egtay. Maxamed Jibriil ka warrama dheh.
No, aani taariikh male. Waa dunida ummadda Soomaaliyeed reer kasta taariikh buu adduunyada kaga suntan yahay.
Garyaqaankani Jarmalkuu joogaa moogto, waa iska waa homeless weeyaan.
Waa aqaanaa, waa qof waa daroob awde.
Waa homeless weeyaan, homeless, homeless.
Marka waxa weeye
Iyo Dacaawa arrintii ugu yaabka badnayd baa Muqdisho ka dhacday moogta galabta.
Ko qolka sheergareeyo shaashada u garaaca horta.
Nin dhamo niman inta Niman la yidhi wixii uu Xasan hal qof.
Qolka u hadle horta, ma Stones bay daawada mise dadka reer Somaliland bay daawada? Qolka shaashada u garaaco, sheergareeya oo live callkana noo qarxiya. Cadow salaam fariidaa tihiin ahay hadday bilaabeen ku soco faqasha. Idinkuna dee idinka laftigiina dantiina ku jirta. Anigu meesha
Shaashadana shaashada yara garaaca, qolkana sheer gareeyo, sheerta ku dhufto 100-ka kii xidha dee intaan hadlayo 5 daqiiqo 100-ka kii naga xidha.
Maxaa Morrison?
Dee caawa waxa kugu yidhi galabta nin niman isku soo diyaariyeen in dhaartii loo dhaariyo wixii uu Xasan golaa deegaanka ku sheegayey oo shahaadadii la siiyey, wax walba la siiyey unbaa la yidhi magaciina meesha kuma jirta.
Meesha uguma jiro.
Doorashadii halka qof iyo hal codow sheegayay galeen dee.
Hee.
Xildhibaanadii golaha deegaanka wixii ay galeen dee doorasho ku sheeg ahaa dee.
Hee.
Dee niman baa hadlaya, waxay yidhahdeen annagu waanu sharaxnayn meesha, waanu guuleysanay, shahaadadeedu waa tan guddida doorashooyinka, codkaas intaa leeg baanu ku soo baxnay. Dee halkuu dhaartii ka filay suudhkii usoo tashuun baa la yidhi meesha kuma jirtid.
Waan gartaa.
Marka ninkii Xasan halkaasay kaga hoostay caawa, xitaa wixii kale uu sii walwalaaqan lahaaba. Xasan ninkii dee odaygiis waxaa lagu soo rogay Maraykanka, soo ma ogid, wuxuu ku soo rogay xayiraad socodka socdaalka.
Bal Injineerkan yara siinaynaa iida injineerka, ii kaadi, ii kaadi injineerka, haddii kale wuu degayaa. Injineerku waa jin baad moodaa, wuu degaaya.
Xaguu cararaya? Shaydaan ba.
Morrison waad ila rakaabsatay anaa ku yidhi. Bal injineer soo dhow, may falanqadiisan aad habeen habeen habeenna dhinacu habeen habeenna dabkaa ka dhacsan, habeenna falanqadiisa cirkaasuu geeyaayo. Waan jecelahay. Bal injineer soo dhowo caawa.
War aawa dabka iga dhacsanay, sooma ficlidiin?
Ilaa xad.
Ee hortay waxna waa soo kordheen, waxna weli waa dhiman yihiin. Nimankii Maraykanka ahaa Meeshii
Maasha Allah, aan ku salaam.
Waan kaa qaaday, muu galin adeer.
Meeshii Villa Soomaaliya cunaqabateyn bay kusoo wada rogeen oo fiisayaashii bay ka kansaleen Xasan Sheekh iyo tiimkiisii.
Yow Xasan Sheekh beri horeba waa tilaha way ka celiyeen oo islaa tag.
May maalintii berigii dhaweed ee Qaramada Midoobay waa kii tegay, mar waa kii tegay, laakiin hadda si toosay fiisayaal badan uga kansaleen.
Oo hedhe berigii miyuu tegay?
Gudoomiyaha baarlamaanka meesha
Awl sawtilaha waa loo diiday, berigii sawtilaha waa loo diiday.
Wuu tegay, wuu tegay, mar buu tegay, mar buu tegay.
Okay.
Shirkii Qaramada Midoobay, madaxda Qaramada Midoobay wuu ka qayb galay. Ha, shirkaa uu ka qayb galay, shirkii Qaramada Midoobay, madaxda caalamka uu ka qayb galay. Waan garat. Marka hadda laakiin si toosay uga mamnuuceen, waddanka ma soo geli kara yidhaahdeen. Waxaana lagu haystaa kolley arrimihii dagaaladii uu dhex galay qoladan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxyaabo kaloo badan oo ay dadkii kasoo dacwoodeen. Waana qaabkii Farmaajo markii uu dalka ka baxayey lagu sameeyey weeye, tiimkii Farmaajo iyo qaabkii lagu sameeyey weeye. Marka isagii Maraykan inay aad isaga soo horjeedaan baa halkaa ku cad. Tallaabo kalaa jirta iyaduna, waa kii markaa uu tegay, waa kii Trump isla sawiray. Aniga dad xusuus gaabana. Waa kii Trump isla sawiray maalintii dhaweyd, waa kii Trump isla sawiray markii Trump madaxda caalamka isla sawirayay.
Ma ayaantii dhaweyd uu caayay Trump haddana isla sawira?
Ayaantii uu caynayay Qaramada Midoobey uu ka caynayay, waa kii isla sawiray. Wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey. Oglaha.
Sawirkaasi forgery buu ahaa, injineero, forgery buu ahaa sawirkaasi.
Wuu jiray, laakiin wuu tegey, wuu tegey. Meeshu inuu tegey way jirtaa, taasi waa yara cadda. Marka waxaa jirta markaa meeshan kale marka la fiiriyo halkan qaabka ula dhaqmeen. Marka Maraykanku wuxuu sameeyey imika, wuxuu sameeyey aqalkii cadba waxaa booqday niman senatara ah oo aqalka senadka ka tirsan. Waxyaabihii marka ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in ay madaxweyne Trump toos ugu yiraahdeen aqoonso Somaliland. Iyaduna tallaabo kale ayay ahayd. Weliba nin Hebel Mace, George Mace miya wax noocaasna la yiraahdo, oo isaguna markaa senadka ka tirsan oo aad iyo aad yani Trump ugu dhiirigeliyey baa jira. Marka muhiimaddu waxa weeye waa tallaabo kaloo meesha soo korortay. Waxaan arkay iyaduna shirkaddii Google-ka oo iyaduna Somaliland warbixin dheer ka qortay, maabkii Somaliland sidiisa ku soo celisay. Iyo sidoo kale waxay qoreen inay Somaliland ay tahay dal qeyb ka mida la aqoonsan yahay, oo qeyb kamida dalka waa la aqoonsan yahay, oo dal qeyb ahaan la aqoonsan yahay. Waxay marka ku dartay liiskii wadamada.
Ii kaadi, ma qayb ka mida baa Somaliland la aqoonsan yahay bay yidhahdeen, mise Somaliland baa la aqoonsan yahay?
Waxay ka wadaan qayb ahaan waa la aqoonsan yahay, macnaha waxaa jira dalalka caalamka dalal aqoonsan baa jira, dalalaan aqoonsanayna way jiraan. Labadaas yani liisaska. Marka liiska waxaa ku jira Taiwan baa ku jirta, waxaa ku jira wadankan Kosovo la yiraahdo, wadamo badan baa ku jira. Marka waa arrin wanaagsan sideeda marka la fiiriyo, waana arrin wax ka taraysa xitaa arrinta ikaawaha, hay-adahan ikaawa iyo waxaas, waa arrin wax ka taraysa weeyaan. Marka waa kolley wax xun maaha, waa wax wanaagsan weeyaan. Guusha ugu weyn un waxa weeye in maanta Trump raggii la socday ee senadka ka mid ahaa markay booqdaan inay leeyihiin Somaliland aqoonso. Yani waa guul aad iyo aad u weyn wey oo diblomaasiyadeed. Waana diblomaasiyad haddii Xasan Sheekh maanta uu ku heli lahaa malaayiin doolar uu bixin lahaa, magaalada Muqdisho kala bar buu iibin lahaa si arrinkaas uu u gaaro. Marka laakiin idinka waa laydin yaraynayaa, wax yaroo wax la saqiira waa laskaga dhigayaa, wax yar baa laga dhigaya. Marka waa arrin wanaagsan weeyaan, arrin lagu farxo weeyaan. Waxaa jirta marka oo rabay reer Somaliland inay sameeyaan pagekan TRT-ga la yidhahdo Turkiga, page af Soomaaliya uu samaystay, niman cantara baqasha baa qoraya, waan arkay. Marka report gareeya, Facebook ku leeyahay, report gareeya, report ha lagu wada sameeyo. Anigu intaasaan soo akhriyay maantay. Wax badanna waa soo socdaan. Etoobiya dad baa hadal haya, wadamo kale dad baa hadal haya. Qaar baa lahaa berito Jimca iyo waxbaa dhici doona, qaar baa isbuuca soo socda wax sheegayay weli, laakiin wax la hubo ma jiraan. Inta la hubo un waa arrinkaa sanadka Maraykanka, madaxweynaha Trump ragga la kulmay, iyo arrimahan kale. Marka maabkii Somaliland wax laga bedelay, labadaas baan anigu hubaa. Laakiin arrintan Maraykanku oo madaxweynaha Maraykanka ragga u tegay waa arrin aad iyo aad maaragta u weyn weeyaan, waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka maahan arrin fudud, ma ahan. Dadku qaar wax fudud bay ka dhigayaan, laakiin waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan.
Injineerow, isna waxaa la sheegayaa qolo Ogaadeena oo walba waxa le SSTV wax saas oo kale ah bay leeyihiin oo dhabka hadlaya waxa yidhaahda ayaa iyaguna maanta arrimaha ka hadlayay oo weliba leh Hawd and Reserve Area. I think de arrintaas malaa waa propaganda. Somaliland waxay ku bedelanaysaa bad oo kale ayay Somaliland ku bedelanaysaa. Waxay kaloo ka hadlayaan baa layidhi banka qiyaame in isagana meesha laga saarayo, Puntland lagu daraayo. Bal arrimaha ma maqashay adigu?
Nimankan hortay SSTV waa laba ninoo ayaa iska leh. Labadaas nin anuu horta magacyadooda maba garanayo, laakiin ninkan fooda dheer leh iyo mid food cad baa jira isaguna oo meesha ka hadli jiray. Nin Jaamac Gallad la yiraah baa la yiraah, mararka qaar ay meesha keenaan. Shakhsi ahaan waxaa jira wax qofna waa qofa hadalkiisa ku kalsoonaan kartid, oo dee markuu dadka u waramayo warar uu soo tifaftiray oo inuu dadkiisa cadaalada ugu warramo. Saxaafadduna sideedu maahan dee cadifadaada inaad ka sheekaysid. Saxaafaddu waxa weeye waa inaad keento warbixin dheelitiran oo baraxla oo aan cidna uu ka yani garabka saaraynin. Marka partial impartial waa inay noqotaa oo cadaalad waa inay noqotaa. Marka nimankaasi ama saxaafad ha sheegtaan ama wax kale ha sheegtaan, waxay caan ku yihiin nacaybka reer Somaliland bay caan ku yihiin. Weliba maamul ahaan dadka qaar baa dee inaad yani aad dal noqotid oo madax banaanidaas Soomaali aad ka go'ay sidoo kale, ama Soomaali in aad ka tagtay oo kale dad kugu neceb baa jira. Laakiin nimankani waxaa ku jira isir nacayb, qabyaalad, yani isir nacayba baa ku jira.
Marka qofku markuu ku leeyahay Soomaali baan nahay, dalka aan wada yeelano oo aan wax wada yeelano, waa caadi, mushkilad ma laha. Laakiin qofku markuu ku leeyahay Ilaahay dadka uu kaa dhaliyey darteed baan kugu necbahay, oo nacayb heerkaa le qofku markuu gaarsiisan yahay, qiimo badan ma laha. Marka nimankaasi wax alla wixii ay samayn karayeen oo ah nacayb Somaliland ama dadka reer Somaliland sidii loo nici lahaa, ragga aadka u faafiyey bay ka mid yihiin. Yacni waqtigii dagaaladii barigu ay socdeen, siday u hadli jireen haddaad dhegaysatid, yani aad iyo aad baad u yaabaysaa, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Yani waxyaabahay oran jireen iyo kalimaadkay dhihi jireen, xitaa ma haddii maanta dalal caalamiya joogi lahaayeen waa lagu maxkamadayn lahaa, oo dee waxyaaba lagu maxkamadeeyaba ka mid ahaan lahayd. Marka nimankaas waa niman sidaas ah, si public ah bay u dhiirigelinayeen in xasuuq la sameeyo oo la xasuuqo dadka reer Somaliland ayay buurin jireen. Yani markay meesha soo istaagaan waxay oran jireen dadka xoolaha geeleyda iyo xoololeyda iyo kulli ha la laayo oo madaxa laga wada jiro ayay oran jireen. Waxay ku farxi jireen qof reer Somaliland marka uu dhinto, ama qof miyiga laga afduubay la dila ha noqoto ama si kale ha noqoto. Marka nimankaas marka waxyaabaha ay ka hadlayaan oo Somaliland ha noqoto ay ka hadlayaan, sida anigu loogu kalsoonaan karo ma garanayo. Sababto waxa weye waa dad isir nacayb uu ka buuxa weeyaan. Looma baahna marka in la siiyo credibility. Waxa la yirahda waxa weeye waa mudnaan in la siiyo uma baahna, sababtoo ah waxa weeye ma ahan dad xeerkii saxaafadana ku yani ku dhaqmaya, midkii islaamnimadana dad garanaya ma ahan, xigta iyo xigaalna mid garanaya ma ahan. Dadkii masaakiinta ee magaalada Dawcaley lagu baabi'iyey oo askarta loo adeegsaday kulli, yani waxay uga hadlayeen, qaabkay uga hadlayeen iyo haddaad dhegaysatid dee madaxa ku xanuunaya. Marka in aad dadka kala barataan baa wanaagsan. Anigu ninkaas kow dheh, mid Balwaan la yiraahdo oo Abgaal ah, maaragta nacasa muufada cuna, maaragtay soo qabo, iisoo qabto, waxaad iisoo qabataa Cali Aadan Muumin mid la yiraahdo.
Cali Yare Cali.
Cali Yare Cali, mid Idris Alteese la yiraahdo. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo waa dad nacayb iyo balaayo iyo qashin ka buuxa weeyaan. Kan Cali Yare Cali dee waa waxaad moodaa dee yani isagu reer Sheekh Saaq waa ku walacayba, yani waxaad moodaa inuu ku yara walacay oo dee.
Caligu ma kan Maraykan joogaan jira?
Sweden Yahay Cali Yare Cali mid la yiraahdo waa Sweden.
Minneapolis. Ka Warsangeliyan waa.
Maymay waa Habargidir weeyaan. Cali Xaraare waa ka fiican yahay.
Waa ninka Cali Xaraare, waa nin isagu nacayb badan ma laha ninkaasi.
Cali Xaraare wuu yar ladan yahay, wuu yar ladan yahay Cali Xaraare. Waxyaabaha Somaliland kasoo horjeedana waxaa ku qasbaya laba arrimood baa ku qasbaysa. Kow, Maraykan buu degan yahay, Maraykanna dee reerkiisii baa degan oo reerkan hadda isagu ka dhashay waa u badan. Marka wax iyaga kasoo horjeeda arrimahooda ma samayn karayo oo naftiisaaba khatar loo gelinayaayo. Ilhaan Cumar iyo balaaya meesha degan. Kan Cabdixaafid la yiraahdo Ingiriiska jooga, maaragtay waa la mid. Waxyaaba mid la yiraahdo hadda Mustafa la yiraahdo oo sheekhna isku sheega, ninka ayaan lahaa noolaata la yiraahdo. Dadkaasi marka waa dadka maaragtay isir nacaybka uu ku sheekaynayo, laakiin markay adiga kula hadlayaan dad Soomaali jecel oo wanaagsan iyo waxaas iska dhigeen. Laakiin nimankan SSTV waa dadka ugu liita, yani xitaa kan Dulmidiidka la yiraahdo waa la mid, laakiin nimankan SSTV ga la yiraahdo
War wuxuu waa boqolaal, yaa tirin karaba.
Waa dadka ugu liita oo marka iyagu macnaha xitaa waxba uma barax tirna, waxba barax tiran oo usoo maarata qasaqaana ma lahan. Waa nimanka xitaa ku talinayay dadka reer Sheekh Saxaaq ee degan kilinka in la baabi'iyo oo mustawqayaasha loo diido oo ganacsiga laga xidho oo inta la dhibi karaya la dhibo. Marka yani saas waqtigii Cabdi Iley uu dalka joogay, Cabdi Iley bay taageeri jireen, haddana dhinaca Cagjar bay taageeraan. Marka yani waa dad noocaas wey. SSTV nimanka haysta waa nimanka ugu liita weeyaan hadday noqoto Soomaalinimo, Hadday noqoto maaragtay qiyamka waxaa jirta, macnaha xataa qofka bini aadanka ma ogtahay wax ugu dambays wuxuu yara ilaaliya baa jirta. Nimankan xitaa qiyam ma laha. Marka la fiiriyo nacaybka ay u qabaan reer Somaliland ay u qabaan, qiyam ma lahan. Yani waxaad joogtaa waxyaabaha jirta waxaa ka mid ah Qur-aanka waxaa ku jirta adaga aayad waxaa ku jirta Qur-aanka, mataqaanaa, lan yarqabu fiikum ila walaa dimma. Yani marka ay nabiga waxaa looga sheekeynaya macnaha Qurayshta markay gaalada markay qabtaan, yani inaad nabadgelyo ka qaadateen oo aad deegaan la tihiin oo aad isku deegaan tihiinna kugu dayn maayaan. Qaraabanimo idinka dhaxaysana ama Soomaali wada tihiinna kugu dayn maayaan. Marka nimankaasi heerkaas bay gaareen, heerkaa Nebi Maxamed looga digayay, gaaladii Quraysh looga digayay, heer lamida bay gaareen. Macnaha yani deegaan aad wadaagtaan oo aad wada degan tihiinna kugu xeerin maayaan. Inaad Soomaali wada tihiin, af Soomaali ku wada hadlaysaan oo dad Soomaaliya oo muslimiin wada aana kugu xeerin maayaan. Marka lan yarqabuu fiikum ila walaa dimma, wax ay markaa kugu xeerinayaan ma jirto. Marka dad idin neceb un ka soo qaada, hadalkoodana waxbaa ka soo qaadanina. Haddaad hadda tirahdaan macnaha Hawd and Reserve Area la keenayaa, waa midda kale. Waxaa jirta ummaduhu, waxaa jirta markay hadal samaynayaan, imka dadka saxaafadda Somaliland ka shaqeeya iyo way adagtay qofku intuu banaanka iska soo istaaga sheeka iska sameeyo, uu yiraahdo sheeka aan jirin inuu inta iska sameeyo. Waxyaabaha marka nimanka hadda SSTV ay ku dhan yihiin waxaa ka mid ah, waxaa moodaaba ayaga dhanba inay yihiin askartii maaragtay inay yihiin oo kale, oo ah waxyaabaha ay hadallada samaynayaan sida u sameeyaan been adag oo aan meelna laga qallafsan oo maaragtay nacasnimada ka qalin jebisay ayay samaynayaan. Yani waa been dee soo taagtaagan oo qof walba uu arki karaya bay samaynayaan. Maaragtay yani dee soo imika waxay ku leeyihiin Somaliland baa waxay ku bedelanaysaa baddii Soomaaliya, waxay ku bedelanaysaa Hawd and Reserve Area. Bal yani caqliga noocaasa bal fiiriya. Ma waxay ka warwarsan yihiin Hawd and Reserve Area in Somaliland ku biirto? Ma waxay ka warwarsan yihiin Ethiopia inay bad hesho? Midda xigta, munaafaqnimadu inta la egtay waxaad ku ogaanaysaa waxa weeye mataqaana bahalka munaafaqnimadu waxaad ku ogaanaysaa halkan buu soo istaagayaa, wuxuu isaga ka dhigayaa nin Soomaalinimo iyo bad Soomaali badbaadinaya, laakiin xaggan kale markaad joogtana wuxuu taageerayaa ina Cagjar iyo Abiy Axmed buu taageersan yahay. Markuu ina Cagjar taageerayo waa nin ogaadeen oo isku reer oo qaraaba ay yihiin weeyaan. Xaggan kalena Xasan Sheekh buu taageeraya, wuxuu leeyahay baddii Soomaaliyeed baa la difaacaya. Waa laba miira weeyaan. Marka meel aad kala hadashid oo ku istaagtay ma lahan. Haddaad tiraa adeer ma Soomaalinima doonaysaa? Haa. Maxaad ina Cagjar iyo marka Abiy Axmed u taageeraysaa marka ina Cagjar iyo reeraha kale is hayaan ama dadka kale is hayaan? Maxaad dowladda u leedahay dowlad deegaanka Soomaalida waa inay dadka madaxa ka jartaa? Maxaa dadkii masaakiinta ahayd Dawcali lagu leynayay eed aad ugu wiirsanaysa waad ugu farxaysa? Xaggan kale markaa fiirisidna oo aad soo egtid, wuxuu ku leeyahay baddii Soomaaliya la iibinaya. Marka uu badda Soomaaliya difaacaya, nin Etoobiya la dagaalamo wadaniyo Soomaaliya Etoobiya nacab iska dhigaya. Markuu ina Cagjar taageerahayana waa nin Etoobiyaan oo wuxuu leeyahay ha Etoobiyaannimadu ha noolaato. Marka waa munaafiqiin weeyaan. Munaafiqiinta xitaa lama oran karo munaafiqiin, lama oran karo. In la yiraahdo waa munaafiq qofka noocaasi ah ayaa yani khalad. Munaafiqnimada marka in raaligelin la siiya ay tahay, la yiraahdo naga raali noqo. Sababto maxay tahay? Halkii adigu aa garanaysay qaar dhaafay baa jooga. Marka waa nimanka noocaasa weeyaan. Yani waa berito waa Etoobiya, isagoo Etoobiyaan af Amxaari kula hadla, Amxaara difaacayaad arkaysaa. Maalinka xigtana waxaad arkaysaa isagoo nin Soomaaliya oo calanka Soomaaliya kaaga horreeya. Adaa marka yaabaya, waxaa leedahay nin halkan baa iskugu ogaaye, xaggana goormaad ii dhaaftay? Meel kasta waa kaaga horreeya. Soomaalinimadii uu kugu haystaa waa kaa wadanisanaya buu ku leeyahay. Etoobiyaanimadii uu kugu haystaa nin Etoobiyaan ahna ina Cagjar baa in adeerkay buu ku leeyahay. Baddii Soomaaliya asagaa kaa hor difaacaya.
Haddana kii badda Soomaaliya laga difaacayuu taageeraya. Waa munaafiqnimo meesheeda taagan. Marka nimanka SSDF ka haystaa, yacni dad Soomaaliya oo ka liita anuu ma garanayo. Yarka xataa Cabdijaliil Show yarka haystaa waa isaga laftigiisu waa munaafiq, waa khayr ma lahan, yani waa munaafiq qabyaaladiista ah weeyaan. Inaan hadda waxbaratay beri dhawood uu wareysanayay, sheeko wuxuu soo geliyay ahaa madaxeedaa qaawanaa iyo runaxnucaas. Inantii intuu sawiradii ka qaaday, bal markuu sawirahayay oo madaxeeda qaawan sawirahayay, markaa miyaanu diinta xusuusanayn? Xadiiska iyo daliilka iyo wuxuu soo jeedisanahayay, markaa miyaanu xadiiska iyo waxa aanu garanayn? Wuu garanaya, nacam. Laakiin markuu qaawanaanteedii oo dhan duubay oo kaamarad ka buuxsaday ayuu soo dayn maayo. Maxaa dhacay? Aniga Sheekh Umal baa adeer oo wadaade reer wadaada ama kasoo jeeda. Yani waa riwaayadaha meelaha yaalla bay ka mid tahay. Marka waxyaabaha noocaasa marka iyo dadka noocaasa waxba ha dhegeysanina, waxay falanqeynayaan ha dhegeysanina, waxay ka hadlayaan ha dhegeysanina. Haddaad page-kooda follow u tihiin, aan follow dhahaa, ha siinina shacbiyad, ha siinina. Anuu mid kamida follow ma iraahdo, hal mid oo kamida follow ma iraahdo, hal mid oo kamida marka anu follow ma iraahdo. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Marka kulley marka nimankaas waa sidaas. Nimankaa marka anu warkooda ma dhegeysto, warkooda iyo falanqadooda iyo waxay sheegaan iyo ma dhegeysto, ma dhegeysto. Marka nin adeerkii webi intuu kiish sokora soo qaatay webi ku shubay, sida webi macaane is yiri, ya annagu isma fahmayno, isma fahmayno. Kaa waaba fog yahay kii yiri meyd baa baxsaday, soo adeerkii ma ahayn? Meyd baa baxsaday. Meyd baxsanaya ma aragta? Hadda waa meyd la socdo, qof dhintay oo meyd oo naftiiba ka duushay oo haddana baxsanaya, ma aragta?
Engineer, adigaa ku watee halkaan kaa yara dhex gale. Dhibaatada ugu badanee inta badan qoladan miidiyaha joogtay, qoladaasi ay wax u buunbuuniyaan, waxaa ka mid ah inagu dowladda Soomaaliya marka la idhaa dadka neutralize gareeyay nahayn, dadka nacamti labadan reer ee Hawiyaha iyo Daaroodka. Marka innaga Daaroodku inta badan shiil buu inaga dhigan jiray, reer waqooyi baa tegaya, Isaaqaa tegaya. Marka ti hadday meesha ka baxdo, iyagaa isku soo muruxsanay, iyaguna way kala adkaadeen 90-gii oo inagu markaynu iska kicinay dowladdii kacaanka maynaan dagaalamin oo dadkii nala deganaa nabad baynu qaadanay, dowlad dhis baynu kacnay, halkaasaynu marnay. Laakiin nimankan Hawiye iyagu qorigii way ku aarsadeen jabhadnimadii. Markay Siyaad Barre iska kiciyeen, wax badan bay kharibeen. Marka inta badan waxaad moodaa qoladan Daaroodku inay ka cabsadaan Hawiyaha, laakiin xaggeenna hadday af noqoto, hadday adi noqoto, ay usoo yaro janjeeraan. Taana dee hadda way iska dhamaatay, dowladnimadan aba dhammaystirtayba. Marka waxaa laga yaabaa inay sanadada soo socda xal kaloo siyaasiya raadin doonaan. Innagana xal nabadeed baabay qaateen oo de hadda waa kan joogay odaygii kacaanka la shaqayn jira oo madaxweynahana u tegay, Generaal Dol miyuu ahaa, laayin Muusuu badbaadi. Marka markii horeba arrinkoodu siyaasad iyo nacayb unbu iskugu jiray, dhinacna ay shiil inoo isticmaalayeen, political shiil oo kale oo Hawiyaha iska kandhigayeen haddii waxaa la sameeyo dowladnimadaa lumi.
Ninkaas Dolaal Xaalxaale baa la yidhahdaa, Somaliland buu wax ku bartay. Waktigii isagoo si fiican hadda iskuullada Somaliland ka baxay baa kadib la qaaday oo dee waa jeneraal buu noqday. Waxyaabo kaloo hoose aan ogahayna waxaa ka mid ah waktigii dagaalka barigu uu socday, ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee ku yiri maaragtay reerka ku yiri, "War reer Sheekh Isxaaq iska daaya oo Somaliland iska daaya oo cadaawadana Somaliland uu maanta ku beeranaysaan, waxaad ka faa'iidaysaan anuu ma garanayo, waana cadaawad meel cidlaa ka timid, sabab aa u nacdaan iyo sabab aa u jeclaataan midna meesha ma yaalaan. Dadkan waa dad walaalihiina, waa dad muslimiina, waa dad wax badan aad wada yeelan kartaan, waa dad aad isfahmaysaan, ee waxaan joojiya, cadaawaddan joojiya." Weliba dad badan oo aqoon-yahana oo Maaragtay mashruucan hurinaya dagaalka ayuu arrinkaas maaragtay ku yiri, oo xogta noocaas anigu waan hayaa. Ta kale, waa qof nadiif ah oo aan xiqdi qabin. Xiqdiga waxa weeye waa nacaybka wax la yidhaahdo. Waa nin dagaaladii 77 iyo kuwa kale ka qayb qaatay. Waa nin garanaya dadkii wax dadka waxgalka u ahaa. Marka uu sheekaynayo oo dagaalkaa 77 uu ka sheekaynayo, waxyaabuu yirahda waxaa ka mid a suuragal ma ahayn guul in la gaaro haddii reer Somaliland maaragtay aanay dhiigooda iyo hantidooda aysan bixin lahayn. Marka gobolkaas hadda Soomaali DDS marka la fiirina, haddii uusan Cabdimajiid ahaan lahayn, xitaa maanta ismaamulka ay haystaan iyo kursiga ina Cagjar uu ku fadhiyo iyo waxyaabaha noocaasa suuragal maysa noqoteen. Oo ina Cagjar Cabdimajiid baa dhaliyey. Xitaa xuduudda dhulka Soomaalida inaan waxba laga bedelin Cabdimajiid baa sabab u ahaa. Marka ninkaas wax badan buu marka Dolaal Xaali waa nin markaa qiimo badan wey. Isagu shaqsi ahaantiisa waa nin qiimo badan. Waana nin markaa markasta ka talinayay in dadka reer Somaliland iyo ama kuwa jooga kilanka ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan iyo dadka kale inaan cadaawoodii dhex marin. Isagu shakhsiyan arrinka uu ku ammaanaya, waana sharafteediina waa hayaayo. Dee maanta Hargeysuu joogaa, si sharaf laana loogu soo dhaweeyey, wanaag iyo kalgacal baa loogu soo dhaweeyey. Cid wax u qabtaana meenta maysan jirin. Laakiin nimankan hadda SSDF haysta iyo ragga lamidka ah iyo ragga dhalinyarada maanta jooga waxa ay ka tegayaan taariikh aad iyo aad u xun. Markay da'daas 80-ka gaaraanna kilibadoodaas unbaa dib loogu daari doonaya. Marka waxba ma tarayaan, waxba markaa ma tarayaan. Marka waxaa ogaataan reer Somaliland qofna dhibaato uma qabaan. Iyagana maxaa lagu haystaa? Dal ma noqon kartaan. Waxaa lagugu necab yahay ayaan waxba lagugu ogolayn waxa weeye, maxaad wixii anigu aan haysto aad u doonaysaa? Maxaad wadaxnimo u doonaysaa? Maxaad dal inaad noqoto aad u doonaysaa? Maxaad u doonaysaa inaad qof sharaf leh oo madaxiisu kor taagan yahay oo caalamka wax la qaybsada inaad noqotid? Maxaad u doonaysaa? Waxaa lagu waxaa yani waxay aaminsan yihiin in aad laangaab noqotid, maadaama laangaab qasab inay kaaga dhigaan doonayaan. Yani wuu caroonayaa marka qof kor timaada tirahda, "Waryaa, haddii anigu waan shaqaysanaya, caalamkan wax la qaybsanaya." Inta lagugu haystaa marka waa intaas weeyaan, wax kale laguguma haysto. Dadkan dembi kama aadan gelin, macnihii maaragtay guryahooda maad dumin, maaragtay dab ma aad qabadsiin, waxba kuma aad samaynin. Nabadgelyaa samaysatay, caalamka inaa kama noqdaan doonayaa baa tiri. Inta lagugu haystaa marka waa inta lagugu necab yahay waa intaas. Inta lagugu necab yahay waa intaas weeyaan. Weliba waxyaabaha lamidka waxaa ka mid ah, waxa aadka aan ula yaab waxaa ka mid ah, qaar waxay ku leeyihiin khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo khilaafka Deniya u dhexeeya Xasan Sheekh Somaliland baa ka mas-uula. Haddii Somaliland aysan aqoonsi ku dhawaaqi lahayn, waxaanoo dhan may jireen. Midka Xamar jooga ee madaxweynaha khilaafsan waxay leeyihiin Somaliland baa ka mas-uula. Haddii Somaliland aysan ahan jiri lahayn, ninkan mucaarad uma noqdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Xamar ka qaylinaya ee reerkiisu naceen, dad waxay qaarkood kamid waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur mas-uul ka tahay. Sababtay mas-uul uga tahay maxay tahay? Somaliland mucaarad baa ka jira, dowladdaa la dhaleeceeyaa, iyagu ku dayanaya. Madaxa soo fororsan maayo, addoon yaroo laleeyahay noqon maayo. Intaasaa marka la isku haystaa, wax kale la iskuma haysto. Marka idinku marka saas ogaada, laakiin waxaa kala barataan dadka idin nacab iyo dadka maaragtaqaana aragtida uun aad ku kala duwan tihiin.
Injineero, dadka idin neceb iyo dadka aragtida ku kala duwantihiin waa sax. Baraha bulshada waxaa jooga niman nacayb fog ay ku jirto oo weliba reerkanaynu deriska nahay dee inala dagaalamay ah, oo rag aada u waaweyn ahoo raggaasi program bay ku soconayaanoo markay hadlayaan saraakiishii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidamadeedii bay ka mid ahaayeen. Adigu kolley un raggii shaqaale ahaa ama rayidka ahaadeen ama ciidamadii ha ahaadeen bay ka mid ahaayeen.
Nimankaasi dagaal culus bay ku jiraan. Maaha inamada reer caatifadaysan, waa afar shan nin, waa niman aada u waaweyn oo dee berigii saraakiil qaar ahaa. Saaka qaar baa ku faanayey, annagaa idin leyn jiray, waqooyi baan joogi jiray iyo ciidamadii baan ahaa, waxaanaa sheegan adigu iyo wax lamida. Kuwaa haddii dhulka ay garanayaan, la garanayo ay joogaan, soo in la koodgareeyo, la dacweeyo miyaan ahayn ragga ciidanka ahaa ee weliba ku faanaya ee baraha bulshada jooga ee isku qiraya iyagu?
Dee hadday isku qoreen oo waddanka ay joogaan, dee khalaas, qolada waddanka jooga kilibadaha loo diro, iyagu dacwad ha furaan, hadhow maxkamadaasi waxa uu ka hela hal eego. Laakiin dadkii arrinkaa tijaabi lahaa maanta ma joogaan. Maanta ma haysano Raaqiyo oo Maariyo, dadkii Tukax ee mataqaana Maraykanka dacwada kaga furay iyo dadka noocaas.
Oo imika naagtan xunayna bahashii dacwad baa ku socota lahaayo. Saaka waxyaabahay ka hadlayeen naagtaasaa ka mid ah, ilaan soo ma ogidin inay dacweeyeen waxba, waxaasay saaka xitaa ka hadlayeen.
Ilhaan dee waxaa la hayaa aabaheed inuu qayb ka ahaa xasuuqii ka dhacay.